Afuuf mayna annagu, cid afuufaysaana ma jirto, laakiinse waxaanu diidaynaa sharci darrada. Waxaanu leenahay dadka sharci darrada diida. Dowlad aan sharci ku dhisnayn ma aqbali doono, waxaan sharci ahayn ma aqbali doono, cashuur aan sharci ahayn ma aqbali doono. Marka doorashada 13-ka November waxa weeye waa waktigii xilka madaxweynuhu dhammaanayey. Marka waxaanu leenahay doorashadaa ha loo diyaar garoobo, shacabka o dhan ha u diyaar garoobo markii abaartu inaga baxda insha Allahu tacaala. Waxaa ka horeysa diiwaangelintii. Diiwaangelintii guddigii doorashooyinku way diyaariyeen, qorshe ay noo soo gudbiyeenna waanu la qaadanay. Dadkana waxaanu leenahay isu diyaariya. Marka insha Allahu tacala abaartu inaga baxdo ayaanay bilaabmaysa. Iminkana diyaargarowgeedii baa la gelaya. Hadda sidaan horreysiyey gurmadka ayaynu wax walba ka horreysiinayna. Doorashada ayaa diidan. Doorashada waxaa diidan xukuumadda waktigeedii sii dhammaanayo oo aan mowqifkeedii la hadda caddayn. Xisbiga Wadan wuxuu caddaynayaa inuu doorasho diyaar u yahay, inuu doorashadii madaxtooyaduna doorashada ugu soo horeysa waa doorashadii madaxtooyada. Doorashada dastuuriga ee sharcigeedii la hayo ee dhaqaalaheedii la hayo waa doorashada madaxtooyada. Doorashadaasuu diyaar u yahay inuu galo. Doorasho kasta oo ka dambaysana diyaar buu yahay inuu galo. Waxaan kaloo caddaynaynaa inaanu mar raba xisbiga Wadani diidanayn wixii sharcigu siiyo, hadday tahay xilliyada ururada la furayo iyo xilliga diiwaangelintooda marka la gaadho waktigeeda. Mar raba ma diidana. Ninkii wax isla hayaa maalintaas oo diyaar garoob. Waxaan arkayay qolada xukuumadda oo leh xisbigii Wadani baa warwaraya. Haddaanu warwarayno doorasho soo gal kumaanaan iran. Waxaan kuleenahayba doorasho soo gal adoo 5 sano kursiga ku fadhiyey oo uu kaa dhammaanayo oo waktigaagii dhammaaday oo ayaama ku hadhsan yihiin ayaanu kuleenahay aanu kula tartaneed soo gal oo aad warwareegaalaysanaysaa. Waxaa dhib doonaya madaxweynaha 5ta sano fadhiyey ee maantu ay ka dhammaanayso laga kari laayay mowqifkaagii doorasho caddeeyo kaalay nala tartan ee ku wareegaalaysanaya ururo iyo gebgeb iyo waxaan waktigoodii la gaadhin. Waxaanu leenahay madaxweyne waktigaagii ugu dhammaaday, yani bilaa kuu hadhow, ayaamo kooban baa kuu hadhay, tartan baa diyaar lagu yahay tartan. Waxaa dhibaato doonaya madaxweynaha kuwa uu shalay dhib u geystay maantana u dhaaranaya. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland dhibaato uma baahna, hanjabaad uma baahna, uma baahna in yani ciidamada loogu hanjabo uma baahna. Ciidamadu dadkanay ka dhasheen, dadkanay ilaalinayaan, dadkana dadkii ahaa dalkii ay ilaalinayeen iyo dadkii ay u taagnaayeen waa dadkan. Annagana lagu hanjabi maayo ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka shaqadooda waa garanaynaa, waa ku kalsoonahay. Waxaanu leenahay ciidamada kala duwan waajibkiina qabsada. Waajibkiinu sanduuqa shaqo kuma laha. Waajibkiinu waa ilaalinta nabadgelyada iyo ilaalinta guud ee hanaanka wax u socdaan inaa ilaalisaan, inaad nabadgelyada ilaalisaan hanaanka wax u socdaan guudka ka ilaalisaan, laakiinse wax faragelina kuma lihidin. Ma rabana kalsooni xumo kama qabno ciidamada, laakiinse waxaanu leenahay ciidamada yaan la siyaasadaynin. Waxaan arkaya madaxweynuhu maalin dhaweyd isagoo ka hadlaya maanaan siyaasadayn. Ma siyaasadayn baa ka weyn intuu isa soo taaga ciidamadii inuu siyaasad kaga hadlo, inuu xisbiya lagaga hadlo, in doorashooyin lagaga hadlo, inuu annagoo wadani ah ciidamadii sidii aanan annagu ciidamada wax ku lahayn, sida aanan ciidamadu annaga ciidan noo ahayn, inuu nagu hor maago, nagu hor dhaliilo, nagu hor caayo, wuxuu doono kaga hadlo, noogu warhanjabo, maxaa qabo uu leeyahay? Maya, waa gardaro. Ciidamadana waxaanu leenahay dhagaa ka furaysa arrimaha noocaasa. Arrimihii qarankee laydiin dhaariyey ku foognaada, waana idinku kalsoonay, waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad arrimihii qaranka u taagnaataan. Waxaan uga gudbayaa xisbiga Wadani wuxuu la soo maray duruufahan doorashada maraaxil kala duwan. Waa ogeydeen qoraalluu ka sameeyey, madaxweynuhu kamuu soo jawaabin. Qoraalka waxaanu ku caddaynay mowqifkayagii, waxaanu soo bandhignay oo dunida u bandhignay wixii dhaqaale ka dhiman in la baadi doono. Dunidu way inaga aqbashay ilaa hadda. Mowqifkii madaxweynaha dunidu ka sugaysaa way u yimaadeen. Mar walba wuu ballan qaadaa, wuxuu yidhahdaa annana wuxuu nagu yidhaahdaa waan qabanayaa, haddana wax kale oo tashuusha ayuu ka hadlaa. Waxaanu leenahay xisbiga Wadani wuxuu taarget garaynayaa mar walbana isu taagaya arrimii doorashada, una diyaar garoobaya arrimii doorashada. Dhammaan dadkuna ha u diyaar garoobo. Sharciga haddii la diido 13-ka November, haddii sharciga la diido 13-ka November, xukuumad sharci ma jirto. Haddii la diido in dariiqa sharciga la raaco, xukuumad sharciga 13-ka November dabadii ma jirto. Qaar baan arkaya lahaa Xirsi hore iyo suurka la afuufi maayo. Iminkaan ku celinaya, suurka afuufi mayna annagu, cid afuufaysaana ma jirto, laakiinse waxaanu diidaynaa sharci darrada. Waxaanu leenahay dadka sharci darrada diida. Dowlad aan sharci ku dhisnayn ma aqbali doono, waxaan sharci ahayn ma aqbali doono, cashuur aan sharci ahayn ma aqbali doono. Marka waxaanu leenahay Suurka afuufmayna, sharci darradaanu diidayna. Sharci darradu iyo hadhow kula madmadoobaani. Aad iyo aad.